Ma fahamta? Ninkii hadda dhan walba wuxuu kaga jiraa dee cidhiiri maantayto. Waa dul taagan tahay, 3 habeenna waa u hartay. Marka dadkana de si fiican uma kala aqaan degmada, adaa iga yaqaana sida majority degmooyinka iyo doorashooyinka iyo dee loo kala qaybsanayo. Marka saas.
Way Idinku marka doorashada dee indhahaasaa ku eegeysaan, baashu indho badan baa sanadkan eegaya. Maxaa u malaynaysaa haddaad tiin nimankaa Majeerteen? Maxaa yaa guulaysanaysaa yaa guushana baad umalaynaysaa?
Niyo dee muuqaalka iyo saamaynta iyo muuqta waxaa jira intentionalityga iyo niyadda iyo de xisbigan Wadani aad buu u mataqaanaa u saameyn badan yahay moogtaa ninkan wuuna degan yahay, soo ma?
Sax.
Waa nin aad u degan. Marka dee aragti qadba waxaa adigu rabtid baa kusoo jiidanaya mogta. Hadba saa waxaa la dhahaa iraadada iyo mogtahay sabab waxaa la yidhahdaa sababka ma kala madax bannaanaanayaan mogta.
Waay niyow, maalinta doorashada dagaalaa kusoo wajahan waa qofkaasuu muudi yargal saaxib, qofka kale wiilhooga muudi yargal. Waay dagaalaa kusoo wajahan magaalada Qorlugod maalinta doorashada 13-ka Noofembar, maalinta Arbacada. Idinku dagaalkan ma ku jirtaan haddaa Majeerteentiin?
Warniyo maanta SSC Khaatumo dee iyadaaba dadka waaba iyadaaba dadka ugu awood badan be. Iyagu dee hadday dalbadaan dee dhaqanka markaan aadna aniga dee reer ahaan haddii loo hadlayo dee dad baa matala mogta.
Waa gartay, laakiin dee idinka laftiinu waa idinkan soo baxay oo nimankii Ciise Maxamuud ilaa xalata waa la arkay iyagoo ciidamo ka soo baxay meeshaas oo laleeyahay Muusaaba dee la shaqaynayaan. Arrintaas ma jirtaa inaad Muuse la shaqaynaysaan?
Waxaas be waxba kama jiraan. Fiir horta siyaasiyan Muuse Biixi ma yaraysta dee, isaga laftigiisa gameka wuu cayaarayaa oo wuxuu ku cayaarayaa markaan ku leeyahay fight of survivalkiisa dee waxa dhinaca afarta bayna jaaba wuu ka keenayaa mogta. Ninka waana military, soo ma ogid? Waa very determinist weeye, ma gabanayo, ma faham?
Waa gartay.
Marka meel walba waa ku arki kar nimankan jamhaduhuna dee weligoodba ninkan jamhaduhu soo maray mogta.
Haye.
Jamhaduhuna dee way soo wada shaqeeyeen, waaba lays yaqaanaaba mafa saaxiibo badan baan ku buu nagu leeyahay. De xataa anu waxaan aqaanaa niman reebada wala reerkiisa ayo dee mogtahay heavyweight ragga saaxiiba yihiin, ma fahamta?
Waa gartay.
Marka bahasha la furfurayo oo laga saarayo reeraha iyo karateen laga dhigayo, organisation laga dhigayo, way ka duwan tahay, ma fahamta?
Waayo muudi yargal ninkaasoo waaye. Marka waxaad leedahay ninkaa waa hawshaa idinku marka xilligan waxaad leedahay Dhulbahanta isku filan oo dagaalka iyagu way babac dhigi karaan baad leedahay miya? Waayahay, waad maqlaysaan soo maha? War caadi ma la maqlaya?
Saaxiib mashquul baa noqday saaxiib baa.
Si fiican baa lagu si fiican baa lagu maqlaya, halkaa ku socda anigu mashquul buu noqday ninkaasi.
Waay waay bal waa sida waa sida marka jisooco waad u mudgal waay.
Aniga Update-kii u dambeeyey iyo warbixinta horta niyo Muuse annagu la shaqayn mayne, nimanka Qorlugud joogaa la shaqaynaya.
Ay maxaad ku cadaynaysaa marka?
Weerarkana Dee weerarkii ayagaa soo qaaday maalintii dhaweyd.
Haye. Waa gartay, maalintii dhawada ugu dambeysay.
Maalintii dhaweyd.
Haye.
Weerarka ayagaa soo qaaday, magaalada Shangeed la yidhaahday soo weerareen. Dagaalku meeshuu ka dhacay uu ka bilowday baana xaqiiqda kuwa ah qofka weerarka iyo qofka difaaca ah. Haddaanu anagu weerari lahayn dagaalku dee Qorlugud buu ka bilaaban lahaa.
Waa gartay. Sax.
Laakiin Shangeed bay soo weerareen, dagaalkuna halkaasuu ka dhacay oo ka bilowday. Markii dambena Qorlugud baa la isla tegey. Haddana waxaa la sheegayaa inuu dagaalka soo qaadi doono, kaartada uu isticmaalayo adigu 12-ka inuu dagaalka soo qaadayo subaxa hore ama galbihii ama maalinta doorashadu dhacaysa laftigeeda. Wuxuu kaloo diyaariyey dumar iyo carruur iyo guuto koobaad wax la yidhaahdo oo Burco ilaa Ceerigaabo ilaa Oog ilaa Ceelafweyn inta u dhaxaysa markuu dagaal ku dhacay dee dhaawaca iyo meydka la geeyo.
Waa gartay.
Weliba dagaal wuxuu soo qaadayaa baqdin carara magarat uu ciidamada ka saarayo si dadka loo laayo. Dhaawac iyo meytida markaa halkaa la geeyo dumarkaasi way ku muusanaabayaan, waxay diidayaan doorasho inay ka dhacdaba. Marka haddii gobollada ay bandow saaraan dumarkaas iyo ciyaalka iyo dhaawaca iyo meydka marka loo keeno, reer Wadani galbeedka keliya ma ku soo bixi karaa oo dee shiikh wixii ka shisheeya haddii ay doorashadu ka dhacdo cod fiican ma helayaan oo ma soo baxayaan?
Waa gartay.
Xaalku muxuu noqon doonaa arrintaas baa jirta.
Waay, taas waa warkan, laakiin waxaan ka hadlaya, waxaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo warkan. Waxaa la sheegayaa in dad magaranaysaa deegaanada ka mid ah ay Muuse la shaqaynayaan oo lacag ay qaateen. Waayo weerarkaa markuu soo qaado waxaa tiri Muuse weerarka soo qaadayso ma?
Muuse, horta meesha waad joogtaan, G36 waad timaadeen, dad baa idinka jooga. Warbixintaad u baahan tihiinba meesha waad ka heli kartaan. Waxaan u malaynayaa, Mawlidow, suxufi baa tahay, inaad baaritaan samaysay, inaad ayaga la hadashay, inaad ogaatay dagaalkii u dambeeyey yaa weerar ahaa iyo yaa difaac ahaa. Taas laftigeeda dee idinkaa ogaan karaa. Haddan laftigeeda annagu horta cid la shaqaysaa ma jirto, cid lacag ka qaadataana ma jirto, umana baahnin annagu dee Muuse lacagtiisa iyo la shaqayntiisa midna uma baahnin. Meesha Qorlugud waxaanu ka soo weerarnaaba iska yarba. Haddii meel la weerarayo dee Og iyo dhulkaasaa la weerari lahaa oo dagaal lagu qaadi lahaa. Marka annaguna weerarka maanaan sameynba, ayagaa weerarka sameeyey. Dee ragga halkaa idinka joogaana waa idin xaqiijinayaan, annaguna waa idin xaqiijinaynaa istaraatiijiyadda.
Haye, laakiin waxay aan kaa dhex gale, waxaa jirta dood aan xalayto Darwiish TV baan malaynaya in laga soo daayey oo niman Harti ay leeyihiin deegaanaa naga maqan. Ma jiraan deegaana idinka maqan oo rabtaan inaad idinka laftiinnu aad gaadhaan?
Annaga deegaamaha waa naga maqan yihiin. Waa adigu meelahan dee laysku hor fadhiyo, mar meesha mar hadday deegaan tahay meeshan lays hor fadhiyo, daaqsimeedkii iyo dhulkii baa ciidamo fadhiyaan oo Qorlugud iyo ilaa Qorlugud waa magaalahan wada degna wey Qorlugud.
Waay, Qorlugud xagee ka degtaan?
dhinaca Galgal baanu ka degnaa, dhinaca Galgal baanu ka degnaa, iyaguna Qorlugud bay degaan.
Waay, dhinacee ka degtaan? Marka Galgal idinkaaba degan magaalada Galgal?
Galgal annagaa deganaa, waa magaaladayadii wey. Marka ciidamay
Jooji, waa balli cidlaa, balli cidlaa miyaan ahayn oo meesha lagaa saaray Galgale? Xaggaad ugu sheegaysaa magaalo?
Maxamed Yarkaad ha dhameeyo, markaasaad hayd doontaa inaad
Ogaadi balliga dee yaa iskale? Balligu waa ceelal wey, balligu ceelal baa ka qodan.
Sax.
Ceelashana dee ninkii iskale uun baale dee balliga. Marka annaga Galgal waa naga maqan tahay, halkaas ciidamaa u fadhiya uu Muuse keenay baa fadhiya. Waanuna ka saaraynaa, laakiin waxaanu ka saaraynaa doorashadan iyo waxaani markay dhammaadaan, marmarsiyuhu dhammaado. Marmarsiyaa jira ah doorashaa la carqaladeynaya iyo waxanaa jira iyo waxanaa jira. Marka annagu marka hore nabad baanu ku raadinaynaa, haddaanu nabadda ku weyno nin walba iyo awooddiisay tegaysaa, laakiin marka hore in la wada hadlo oo maaragtay nabad la qaato oo deegaamadoo kale Ceerigaabaa naga maqan, Galgal baa naga maqan.
Ceer Gaabo Siday kaaga maqantay marka Ceer Gaabo?
Ceerigaabo soo ma degno, dhinac baanu ka degnaa, Hartigu dhinac buu ka degaa. Waa magaalo la wada degoo la leeyahay weye. Maamulka magaalada in lagu heshiiyo si ay nabad u noqoto oo aan nina uga amarku taaglaynin baa loo baahan yahay. Marka
Laakiin Ceer Gaabo Somaliland baa ka arrimisay, soo maa? Calanka Somaliland baa ka tahay.
Somaliland baa ka arrimisa, dadka iyaga deganna Somaliland ma aaminsana. Marka waa in xal loo helo, laga wada hadlo oo sidii lagu maamuli lahaa meel la isla dhiga weye.
Waayahay, marka maamulka Ceer Gaabo ka jira iyo dadka shacabkaa degan, sow macnaha maamulkaas isagoo awoodda ma laha oo isagu xukuumadda iyo nidaamka oo dhan isagoo iyaga maaha?
De ma laha dadku, annagu ma aaminsanin maamulka, mana taageersanin.
Waayahay.
Xabad baa maamulka xabad baa naga dhaxaysa. Marka waa in aan awood kula wareegno wey.
Bal igu xeji Liibaano, igu xeji, bal igu xeji.
Hadduu diido maamulkaas
Awood baan ku wareegnaa.
Bal ama Waad faantay, waad faantay.
Waay, sida. Waay,
Adduunyada xaalkaa baa yidhi waa duni, waa maqlaya inaad ere, waa duni la kala iibsadaana la ogeysiin buu yidhi. Waa duni Ibliis iyo Fircoon ubad ku yeesheen. Waa duni hablihii ogbaaday dhisteen aqalla shaydaan, iyagaa aroostay hadeer looma awrdayo. Waa dunida adduunyada ninkii Dhulbahante ee ooyaya ee Laascanoo taagnaa maanta leeyahay dhul baa iga maqan iyo xoog baan ku socdaa. 9 bilood ka hor gariirayay ee tirada yaraa ee Daarood iyo Soomaali iyo adduunyada UN-ta meel walba ka barooranayay baa maanta ila waa ku dilaya, waa kuu soo socdaa, waa qiyaamihii. Nin waxaan leeyahay Galgas imika leeyahay waa magaalana, waa balli weeye, waa meeshii maanta oota ay ku leedeen. Waxaanu xasuustaa 6 bilood ka hor AMISOM baa diiday. Nimankani weligood baa waxay doonayeen wax bal furimahan ku faraha badan la ka wajahaa. Hadda waxa isku halaynaya waa saldhiggan yare Buuhoodle laga soo furay ee ciidamada Soomaaliya ee dareeska Daarood site iyo murmudhaha uyaa iyo xogay Al-Shabaab iyo waxaasoo iskaashanaya ayay isleeyihiin baa wax idin tari doonaa. Ta labaad waxaa kaloo ka wataan samcad xumayn inay Somaliland oo doorashadan haddii ay ka baxdo aqoonsigeedii waa banaanka. Samcad xumayn na way ka wadaano mataqaana inay dhahaan dhul baa laysku haystaa iyo dee maabkii yaraa Xasan soo saaray beenta ahaa. Waxa kaloo jira gudahoodana burbur baa ka jira.
Oo niman la kala laayay iyo jidhig iyo balaayooyin iyona way isku bakti nooleynayaan, dagaalka way ku nool yihiin oo waa risiqoodaba. Oo maad ogeydbo dee Boqdharkayn iyo waxa loo soo weeraray Maskax Boqlaba, doorashadii Deni baa lagu soo celinayay. Sidaa daraaddeed dhuuxooda iyo dhiiggooda waa bay masaariifsadaan dadkani. Markaa burbur gudahooda ka jira oo Maxamuud Garaad baa mataqaanaa, Jaamac Siyaad baa ku haysta nimanka rikaato, oo wuxuu taagan yahay haddii Dhulbahanta oo aad xaqiina ay weydiisataan, Mahad Cambaashaa soo fasaxaya dee kaysakintir waad arto saa ugu faanaya ugu baanaya. Markaa Jaamac Siyaad baa rikaato ku haysta maamulka Dhulbahante, maadaama ay Faaraxa Garaad iyo dee waxaan ka yimi karimaha ka soo dhacay feedhaha ka guntani aanay Somaliland iyo Soomaaliyaba degin oo ay Etoobiya degan yihiin, ayay Maxamuud Garaad ku soo kubaareeyeen gobolkan Sool si ay Soomaaliya iyo Somaliland iyo masab siyaasadeed ugu yeeshaan.
Meesha ma Jaamac Siyaadu baa markaa maamulka madaxweyne ka noqonaya baad leedahay miya? Meesha maan maamul
Waar inaad horta dhegeysadee, iminka kan kuwa qaylqaylinaya meeshan Qorligu dul toobani waxay degan yihiin Heegaale iyo Qarare iyo Hawdwaaq bay degan yihiin. Soomaaliya iyo Somaliland matalaad kuma laha. Reer Laascaanood bay dhakada ka saaran yihiin oo ay magaaladoodii yar kusoo kubaareeyeen. Marka waxa weeyaan rikaata Jaamac Siyaad baa ku haystaba. Waxay isleeyihiin marka la isgalo oo dhuuxiinu daato, Daaroodka idin yimaada, haddii dhul yar la idin durkiyo, bal in maamul cusub la idin dhiso oo ninkan Jaamac Siyaad laydinka eriyo oo nin kale Faarax Garaad meesha yimaado. Waxaasay doonayaan gebigoodaba. Iyagaa doonaya inay isku bakti nooleeyaan, ay ku dawarsadaan oo dameerihiina soo furaan, akoonadii la furo oo kimistii laga soo duba Garoowo oo war wax way shiideen iyo wadadana in loo furo ka timaada Burco iyo xaggan oo dee magaaladii Laascaanood kilib lagama soo duubaan kuro. Wallahi kabaha lagu dubtaa, dacaskaa lagu cunaa, dacaska wallahi waa la karsadaa, shiid iyo shuf iyo mururug bay qaadayaan. Markaa imika akoonadii doonaya in loo soo furo. Ya, waa salaamaya.
Waxaad aaminsantahay inay dagaalka masaariif ka dhigtaan baad adigu aaminsantahay?
Gebigood waabay ku nool yihiinba, biijniga business baa la yidhahdaa, waa ganacsigoodaba.
Waayahay, qodobkii kale uu ka hadlay barsiida haye, qodobkii ceer.
Qodobka Ceeri Gaaban waa dhugdhug wey. Ceeri Gaaba shaqo shaqo kudeed kuma laha, waa masaariifsi weeyaan. Ceeri Gaaba waxaa loo dhaqdhaqaajinaya jidhig baa la doonaya in lagu sii daayo oo nin caaqila dilay ee laleeyahay ka qayb qaatay halyeygu.
Ninkii la dilay, ha.
Isaaqii baa lagu socdaa, Isaaqii baa lagu socdaa, filinka sii daaya. Jidhig baan taqaan intuu nin dilay ayay garaadadu soo ordeen inuu ku cibaadaystay baa u arkaan ka hor Laascanood buu ka cararay Garaajaaca Siyaad. Xuf wuu sii daayay, bireegu ku dulqabtay. Dadkana wuxuu isaga dhigayaa dee oo laba calool leh inuu ku cibaadaystay buu aaminsan yahay jidhig. Odaygaa inuu ku cibaadaystay ayay aaminsan yihiin ninkaa muslimkaa ee muuminka ah. Nimankan Albaqray ku dhisan tahay, suuraddii Albaqraa kusoo degtay inankii adeerka ninkuu ahaa intuu dilay sidii bal dhaxalka degdeg adeerkaa dhiman waaye isdhaafi ee laba reer oo cola reerkii kale colkaa hordhigay. Waxaan madaxduub bay ka aasaasan yihiin. Suuraddii Albaqraa haysata way idlaanayaan gebigoodba. Ilaa naclad baa kusoo dhacday, naclad baa ku degtay. Iminkan lama hayo dee, nebina ma joogo, dibi la qalaana ma jiro. Albaqraa madaxa idiin duuban, dadkiinii intaad layseen baad naga dhakada naga saarteen, weliba risuq ku raadinaysaan iyo magac iyo maamul. Allah yaa naclag baan leeyahay. War way salaamaya.
Waaye, bal sii daa ninkii hore. Sida.
Maya, waan u jawaabayaa. Waxa weeye qofka
Waay, bal waxaad ka jawaabataa arrinta uu yidhi Jaamac Siyaad iyo Jaamac Siyaad baa meesha rabataa inuu iska haysto.
Ii sidaa horta waa nin ciil qaba. Qofka hadduu ciil qabo oo
Ninkan laakiin waa yar update bay dadku waxay soo qorayeen, waa update bay leeyihiin, waa update.
May dhegeyso Mawlidow, saad u dhegeysanaysa ii dhegeyso. Ninkani waa nin ciil qaba. Qofkuna haddaad ciisho uu ooyo oo calaacalo oo caytamo oo warada muudgal Muudgal laangaab.
Anigu qodob qodob baan u taabanaya eeg, anigu qodob qodob baan u taabtay waxaan ka hadlay. Anigana arrintayda ma dabageli kartid.
Waay Maxamed, waa kusoo noqon doonaa waa qodobaya.
Muud muud Muudgal intaad hadlayso dhan muud baan ku jiray, mar keliya kama soo bixin. Marka qofka haddaad cisho oo caytamo oo habaartamo oo nacdaltamo, dee waa nasiibka, ma garatay? Anugu markaa arko midii door oo calaacalaya oo cadhaysan oo muraara dilaaca, waan ku qoslaa, moogta, waa farxaddayda weeye. Warniyo hadday gaaja timaado iyo hadday gaaja jirto, horta cidda gaajada halkaa la soo istaagtay Burcay ahayd. Meeshii guddoomiyuhu gobolku intuu soo fadhiistay uu yidhi dadkii oo gaajoonaya oo iyo islaamihii iyo carruurtii baa subax walba noo yimaada oo naftii baa naga baxaysa, magaalada Burcay ahayd. Meeshii ilmaha yar dugsiga Qur-aanka laga soo celiyey ee uu ku dhex suuxay waxay ahayd Burcay ahayd. Meesha qiiqu ka baxayey ee qofka asagoo soconaya, gabadhu ayadoo soconaysa sarajoogga gaajo darteed ay uga dhacday, Hargeysay ahayd. Horta niyo dhibaatadan iyo gaajadan iyo waxa ku haysto oo dhani aday ku haystaa. Aniga niyo gebigeedaba laamiganba wuxuu furmay 2000kii buu furmay.
91-dii ilaa iyo 2000-kii laamigaas waa xidhnaaba. Aniga baaca mushtarkayga weligeyba Boosaaso iyo dhulkaasuu ku xidhnaayo.